Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo kooxda Manchester City, sababaha ugu weyn ay hoos ugu dhacday iyo Manchester City oo saddex cayaar keliya ay sanadkan rajadeedii ay ku xirantahay. Saddexdaas cayaar haddii ay wax ka keeni weyso, waa u dhammaatay Manchester City sanadkan, wax la-aan ayay bixi doontaa. Saddexdaas cayaar oo ay tahay in ay isku badbaadiyaan, waana saddex cayaar oo aad iyo aad u culus, oo cayaarta koowaad Sabtida waxay la cayaari doonaan Newcastle ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Kadibna waxay u tegi doonaan kooxda Real Madrid, taasoo ay tahay inay Champions League ay badbaadsadaan, wareega 16-ka koox oo isku soo hari doona inay ka mid noqdaan. Kadibna markay kasoo noqdaan waxay la cayaari doonaan Liverpool ayay la cayaari doonaan. Saddexdaas cayaar waa saddexda cayaar oo City ay u baahan tahay inay isku badbaadiso sanadkan. Haddii saddexdaas cayaarna ay wax ka keeni weyso, waxay u jeesan doontaa dhankaas iyo FA Cupka ayay u jeesan doontaa. City waxaan la soconnaa in ay ahayd koox afar mar horyaalka Premier League ay ku guuleysatay. Koox weligeed samaysan arrintaas maysan jirin, si xoolina ay ku socotay. Mana sahlano 4 sano isku xigto in horyaal lagu guuleysto, si xoolina loo socdo. Waxaana la soconnaa cayaar walba ay cayaaraysay inay u cayaaraysay sida final oo kale, ay soo bandhigaysay cayaaro aad iyo aad u xiiso badan una fiican, ay haysteen cayaaryahano fiican. Hase yeeshee waxaa u malaysaa cayaaryahanadaas badankood inay meesha ay ka wada baxeen. Pep Guardiola sidii uu u yimid Cityna, cayaaryahanada inta badan asiga ayaa keenay, markii laga reebo Kevin De Bruyne, kaas uu ugu yimid kooxda. Laakiin cayaaryahanada kale waa cayaaryahano asiga uu soo gaday iyo cayaaryahano uu kasoo saaray dhinaca iyo dhalinyarada juniorka uu kasoo saaray, sida Phil Foden oo kale iyo cayaaryahan kale Oscar Bobb oo kale iyo Rico Lewis. Cayaaryahanadaas asiga ayaa soo saaray oo keenay, laakiin cayaaryahanada kale waa cayaartooy la soo gaday. Waxaan la soconnaa xilligii hore City ay xowliga lahayd. Sida aan la soconnana, waxaan ognahay intuusan Rodri uusan dhaawacmin inuu ka hadlay cayaarahan badan ay kooxaha ay dheelaan, in Rodri markaas uu cayaaray cayaarihii Euro ay ku guuleysatay Spain. Kadibna uu ka hadlay oo dhahay cayaarahan badan waa in cayaartooyda laga yareeyaa ama cayaartooyda waa inay arrintaas ay banaanbax ay ka sameeyaan. Kadibna waa tuu dhaawacmay. Marka City waxaan isleeyahay laftigooda inay culayska xoog leh oo soo fuula ay tahay cayaarihii badnaa ay dheelayeen iyo 4 sano oo isku xigto ay meeshaas ay horyaalle ay ku guuleysanayaan, sanadba sanad ka dambeyso ay sii xoogeysanayaan, koox walbana ay rabtay City inay ka adkaato. Taasna ay keentay City in daal weyn laftigooda oo la soo kordho, ay meeshaas culays xoog leh oo soo fuulo. Cityna waxaan la soconnaa in ay inta badan garbaha ay ka cayaari jirtay, cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo garbaha ka dheela ay haysteen. Cayaaryahanadaasna badankood la diray oo la gaday iyo wax da'dooda weynaatay. Oo waxaan la soconnaa Mahrez oo ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, geesaha ka dheelo, kubadahana soo dhigo, goolalna dhaliyo, aad iyo aadna ugu fiicnaay kooxda markay khaasatan gadaal ay gasho, sida uu bidixda midigta ugu xarakay jiray, sida kubadda u dhigi jiray. Cayaaryahankaas uu ka tegay, Sacuudi ayuu aaday. Leroy Sané lafsaantiisa cayaaryahan lugta bidixda ku dheelo oo aad iyo aad u fiican oo geesaha ka dheela ayuu ahay, oo laf-aantiisa Pep Guardiola ayay isqabteen oo dhankaas iyo Bayern Munich ayuu iska aaday. Waxaan kaloo qabaa cayaaryahanka kale oo Isbaanishka Laporte oo nambarka dhexda ka dheelaya oo lugta bidixda ku dheelaya, laftigiisa inuu ahay difaac aad iyo aad u fiican. Hase yeeshee dhankaas iyo Sacuudi oo aaday, asigana sidoo uu tegey cayaaryahan kale oo weyn oo lagu bedelay ma jirin, oo Gvardiol ayaa la keenay. La Gvardiol dhinacaas bidixda ayuu ka cayaarayaa. Marka cayaaryahano badan oo ka tegey oo waxaa jira bedelkooda aan la keenin, taasna waxay keentay dhibaato weyn. Waxaan la soconnaa in Sterling laftigiisa xilligii uu yaraa oo geesaha ka dheelay inuu aad iyo aad uu u fiicnaay. Sterlingna geesaha inuu kasoo geli jiray, aad iyo aadna u dheereeyey. Hase yeeshee laftigiisa in la gaday oo Chelsea loo diray lafsaantiisa. Marka cayaaryahanadaas oo geesaha ka dheela oo la diray badankood, cayaaryahano kale oo lamida oo waaweyn oo lagu soo bedelay ma jiraan. Oo Grealish laftigiisa inkastoo 100 milyan laga soo bixiyey, markay saddexleyda ay ku guuleysanayeen Grealish aad iyo aad u fiicnaa, qayb ayuu ka ahay. Laakiin sanadkan waxaa u malaysaa hoos u dhac weyn inuu ku dhacay, khaasatan cayaartii oo uu la cayaarayay kooxda Real Madrid. Waxaan qabaa inuu cayaartaas inuu cayaartiis aad iyo aad ay u fiicnaad, laakiin dhaawac uu soo gaaray uga baxayay.
Iyo dhibaatada kaloo City hesha waxaa kamid a ciyaaryahanada oo da'doodu ay aad usoo weynaato, ilaa 30-ka ay kusoo socdaan, oo Kevin De Bruyne aan la soconnay inuu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, kubadaha dhisa, goolalna dhaliya, in da'diisa ay weynaato oo 30 kor u dhaafay. Ilkay Gundogan laftigiisa oon la soconna inuu qayb weyn ka ahay oo ciyaaryahanadii ugu horreysay oo Pep Guardiola uu soo gatay oo ahay oo nambarka sideedaad ahaan u dheelo, ciyaaryahanada box to boxka gala loo yaqaano, kubada aad iyo aad u fiicanna dhigo, goolalna uu dhaliyo. Hase yeeshee waad la soconaa Barcelona inuu ka aaday, dib ayuu usoo noqday, laakiin ani waxaan isdhahay markuu soo noqonayay waxay ahayd cayaaryahan oo u dhigma inuu soo gado oo keena ay ahayd, laakiin muusan yeelin oo Gundogan iyo Kevin De Bruyne hore ma aha. Farsamadii way hayaan, laakiin orodkii iyo xooggii ma jiro. Taasna waxaan qabaa in ay dhibaatada ay ka mid ahayd oo Pep Guardiola waxay ahayd in summerkii markii la gaaro, cayaaraha la bilaabin, inuu cayaartooy oo soo gada ayay ahayd. Hase yeeshee waxaan isleeyahay arrintaas inuu ka baaqsaday, uusan wax cayaartooy soo gelin. Kyle Walker oo laftigiisa aad iyo aad u fiicnaa, nambarka labaad ka dheelay, Vinicius Juniorna uu kula dagaalami jiray oo celi jiray, asigana deyn ayaa waxaa loogu diray dhankaas iyo AC Milan ayaa loo diray. Wuxuuna ahay difaacyada Premier League nambarka labaad ciyaaryahanada ka dheela ragga ugu fiican ayuu uguna orodka badan ayuu ka mid ahay. Meeshaas markuu ka tegana waxay ahayd nambar labaad in la keena ayay ahayd, laakiin Pep Guardiola wuxuu go'aansaday meeshaas in Akanji iyo cayaaryahankan kale Rico Lewis inay meeshaas ay ka dheeli karaan, ayna dabooli karaan. Taasna suurtagal ma ahayn oo waxaan aragnay cayaartii Real Madrid ay la cayaareen Vinicius Junior inaysan u dhawaa karin, aysan orod ahaan ay ugu dhawaa karin oo ay hoosta ka geli karin, markay ka sikadaanna inuu kubadda banaanka uu ka tooganayo. Oo waxaan u jeednay cayaaryahankan Akanji marow ka sikaday uu ka baqaa hoosta hadduu ka galo, nin orod badan hoosta lagama geli karo, sababto markaa ku dhawaato kubadda uu kaa tuuranaya. Waa inaad xoogaa laba tallaabo, saddex tallaabo gadaal uga sikatid markuu ordo inaad meeshii aa u tagtid. Taas ayaa marka waxay keenaysa markaa ka sikatidna inuu cayaaryahanka meeshu rabo kubadda dhigi karo ama uu shuudi karo oo kubad uu ku gamay, waatuu birta ku dhiftay. Kadibna City marka xaaladeedii waxaa u malaysaa in xaalado badan oo is aruursaday inay heshay, taasna ay keentay City inaysan ahayn Citydii hore. Inkastoo hadda cayaaryahano uu soo gaday ilaa iyo 175 milyan uu qarash geliyey, haddana cayaaryahanadan hadda yimid waxba kama qaban karaan oo kooxdii hoos ayay usii socotaa. Cityna waxyaalaha ugu waaweyn oo lala yaaban yahay waxaa ka mid ah Pep Guardiola haddii ay guuldarrooyin ku dhacdo uu kasoo kabsan jiray, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu kasoo kabsan la'yahay. Cayaaraha Champions League wuxuu ka badiyey Club Brugge iyo Braga ayuu ka badiyey, kooxa yaryar ayuu ka badiyey. Kooxaha waaweyn oo xoog leh waxaa u malaysaa markuu la dheelayo in uu dhibaato la kulmayo, oo Inter Milan markii gurigiisa ugu timid waatay barbardhac ay ku kala tageen oo Inter u dhowaatay inay badisay. Real Madridna waa aragna waxa ay ku samaysay, oo Real Madrid markuu la cayaarayay saacadii ugu dambeysay ayuuba kala daataba. Labadii goolo ugu dambeysana City ayaa qalad kale, oo cayaaryahanada City meelaha ay qalad ku galayeen qalad kuma geli jirin xilligii ay Cityda ahaayeen. Marka hadda maba u muuqataba inay City ay yihiin. Oo waxaan kaloo u jeednay PSG markay u tageen in ay laba gool la hormareen, kadibna ay kala daateen. Taasna ay ku tusayso City inaan lagu aqoon xaaladahaas oo kale inay galaan ama ay ku jiraan. Si kastaba ahaatee, meesha Citydii hore ma joogto, oo waxaan isleeyahay kalsooni darro iyo daal iyo da'di iyo dhibaatooyin guud ayaa iskugu yimid. Tababarihii laftigiisa waxaa u malaysaa Pep Guardiolihii la yaqiinay oo shaxda bedeli jiray oo marba shax keeni jiray in xaaladda laftigiisa ay ka wararsan tahay. Waxaan la soconnaa Pep Guardiola waxaa loo yaqaana nambarka labaad ama nambarka saddexaad inuu dhexda soo galo oo sidii midfieldka kale u cayaaro kubadda markay haystaan. Waa ninkii arrintaas keenay kubadaha gaagaaban oo Premier League la dhiilo, waa ninkii keenay, waa ninkii bilaabay in goolhayaha kubadda gadaal uu kasoo bilaabo. Waxaasoo dhan hadda waxaa u malaysaa Pep Guardiola inayba ka dhumeen, uusan u ekaynba Pep Guardiolihii oo waxyaalo badan keeni jiray ama kooxda siday kubadda u dheeli jirtay aysan soo muuqanin, oo mar marka dambeysa uu leeyahay xaaladayna ma ficno. Marka waxaa u maleeyaa City in sanadkan saddexdaas cayaar markii aan fiiriyo cayaarta ay Real Madrid la cayaari doonaan, ma u maleynayo Real Madrid inay wax ka keeni doonaan oo cayaarta.
Markay Itixaad ku dheelayeen, qaybtii hore ayaaba waxay ahayd inay goolo dhaliyaan Vinicius Junior iyo cayaaryahankan kale oo laftigiisa Mbappe iyo Rodriguez aysan u awoodin inay celiyaan, taasna ay fursado badan ay ku helaan inta aysan goolka City aysan dhalin. Marka Sabdida waxay la dheeli doonaan kooxda Newcastle ayay la cayaari doonaan. Newcastlena koox sahlan maha, difaac ahaan way fiican yihiin, dhexdoodana waxay ku jiraan kooxaha Premier League ugu fiican dhexda ayay ku jiraan, oo Guimaraes iyo cayaaryahanka kale oo Talyaaniga Tonali iyo cayaaryahankan kale oo Brazilianka Joelinton waa saddexda cayaartoy oo waxay kamid yihiin Premier League dhexda markii la dhaho ugu fiican. Nambarka sagaalaadna Alexander Isak waa la soconnaa inuu yahay nin nambar sagaalaad oo gool dhalinta ku fiican, dhaqdhaqaaqana ku fiican. Waxaana qaba Alexander Isak haddii Newcastle ay kubada gaarsiiso in difaaca City uu qalqali karo, goolalna uu ka dhali karo ama dhibaato uu ku abuuri karo. Haddii cayaarta Bernabeu ay tagaan, ma u maleynaya inay guul ay ka keeni doonaan. Waxa uu imaan doonto kooxda Liverpool. Liverpoolna waa koox wax dhalisa inta badan. Tababarahoodana waxaan la soconaa in laba cayaar la ganaaxay, guduudkii la siiyey. Marka labadaas cayaar waxay noqon doontaa sida ay u badan tahay cayaarta Wolves ay la cayaari doonaan iyo Arbacada ay la dheeli doonaan kooxda Aston Villa ayay noqon doontaa. Oo markii uu yimaado Itixaad, waxaan u malay doonaa Slot inuu cayaartaas u madax bannaan yahay inuu meesha uu soo fadhiisto. Marka Liverpoolna rajadeeda ayaa ku xiran oo waxay saari doontaa 100% ayay culays saari doontaa. Marka City waxaan isleeyahay haddiisan saddexdaas cayaar aysan isbadbaadin, waxay u dhici doontaa FA Cupka ayay u dhici doontaa. Sanadkanna waxay noqon doontaa koox oo iska caadiya. Cityna waxaan qabaa kooxaha waaweyn markay la dheeleyso in aysan Citydii hore aysan ahayn, oo waxaan la soconnay cayaartii Arsenal in 1-1 markay aad kadib inay kala daateen oo 5 gool iyo 1 looga adkaaday, Liverpool inay kasoo adkaatay. Marka meesha ma joogto kooxdii hore oo City la dhahay. Marka Pep Guardiola saddexdan cayaar ma badbaadi doonaa kooxda Manchester City? Adiga maxay kula tahay? City Champions League ma usoo bixi doontaa? Premier League afarta kore ma imaan doontaa? FA Cupka ma ku guuleysan doontaa? Saddexdan cayaar maxay kula tahay, maxay ka keeni doonaan? Bal adigana fikradaada nala wadaag.